Sannad ayaa ka soo wareegatay markii uu bilowday dagaalka arxan daran ee ay Israa'iil ku haysa dadka reer Falastiin ee Qasa ku nool, waxaana iminka Israa'iil xasuuq ay wadday u gudbay dhanka Daanta Galbeed. Sanadkaas Israa'iil waxay dishay in ka badan 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Waa dhimasho maalinba maalinta ka dambaysa isu rogaysa xasuuq aan waxba laga qabanayn. Israa'iil waxay dadka reer Falastiin ku laysay barakicin iyo xasuuq joogta ah tan iyo markii ay dhulkooda qasabka kula wareegtay 76 sano ka hor, sanadkii 1948-dii. Muddada intaasi dhan dadka reer Falastiin waxay u taagnaayeen laba qadiyadood oo isbarkan, kuwaasoo kale ah qadiyadda difaaca masjidka barakaysa iyo tan labaad oo ah inay soo ceshadaan dhulkoodii laga qaatay si xorana ugu noolaadaan. Dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore waxa uu kor u soo qaaday yidiilada dadka reer Falastiin ay qabaan, waxaana muuqatay sida iska caabinta reer Falastiin u yihiin kuwo aan quusanayn, marmar ka dambaysana muujinaya adkaysi. Qasa oo saldhig u ah kacdoonka reer Falastiin ma helin wax gurmada oo ku aadan inay ka taageeraan duulaanka ay kala kulmaysay cadowgooda soo jireenka ee Israa'iil, kaasoo hub nooc walba ah ku garaacaya magaalada caalamka oo dhan ka goodoonsan. Tubintan waxaynu ku eegaynaa sanad kadib dalalka Carabtu ma sii daawan doonaan gumaadka reer Falastiin?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxay dalalka Carabtu dagaalka Falastiin qayb uga noqon waayeen? Sida aanu marar badan soo sheegnay, qadiyadda Falastiin waa mid xaq oo ku taagan dhidibad diineed iyo mid ummadeed. Labadaba waxay kala wadaagaan dalalka Carabta. Su-aasha isweydiinta mudan in jawaab loo raadiyana ay tahay waxay tahay: maxay dalalka ama dowladaha xukuma waddamada Carabta uga aamusan yihiin xasuuqa sana jirsaday? Maxaa loo waayay hal dowlad oo dhiirata? Kadib markii dalka Masar uu la galay Israa'iil heshiiskii 1979-kii ee Camp David loo yaqaano, ma jirin dal Carbeed oo si toosa ama si dadban qayb uga ahaa halganka reer Falastiin. Hagardaamadii ugu weyneed ee reer Falastiin la kulmeenna waxay kala kulmeen dalalka Carabta markii ay madaxa u gasheen sanadkii 1994-tii heshiiskii Oslo. Wixii intaasi ka dambeeyey dalalka Carbeed waxay hoos u dhigeen dhammaan dhaqaaqyada xorriyadoonka ee dadka reer Falastiin, waxayna dalalku noqdeen kuwo Israa'iil u gacan qabta reer Falastiin oo u kala orda sida ay heshiisyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan ula yeelan lahaayeen ama ganacsi dhanka iyo Talaabiib. Wixii ka dambeeyey heshiiskii Camp David, labada dal ee Carbeed ee Masar iyo Urdun, kuwaasoo xuduud la leh dhulka Falastiin, waxay xidheen marinada Rafax oo Falastiin ku xidha Masar iyo kambuundada Boqor Xuseenka Jordan, taasoo Daanta Galbeed ku xidha dalka Urdun. Labadan waddan ayaana kuwii ugu horreeyey ee caadiyeeyey xidhiirkooda ay la leeyihiin Israa'iil. Marka laga taga labadan dal, maxaa keenay in dowladaha Khaliijku dhankooda hoos u dhigaan qadiyadda reer Falastiin? Saddex qodob oo waaweyn ayaa keenay in madaxda Carabtu arrinta Falastiin ku oodo dhulkan gumaystuhu uu haysto. Dagaalka argixisada. Wax ka yar sanad markii ay dadka reer Falastiin bilaabeen waxa loo yaqaano infitaadada labaad, dagaalkii 2000, waxa ay madaxda reer galbeed ku qaateen inay caalamka geliyaan siyaasad cusub oo ah la dagaalanka argixisada. Tan waxaa lagu beegsaday dhammaan hay-adaha khayriga iyo sidoo kale dadka taageera qadiyadaha Masjidka Al Aqsa oo ay ku jirto tan reer Falastiin. Waxaana dhammaan dowladaha Carabta ka bilaabmay ugaarsiga madaxda kooxda reer Falastiin ama cid taageertaba. Waxaa loo samaystay sirdoon dabagala ilaadii madaxdii ururadii reer Falastiin ay ku haajiraan caasiumadaha Carabta, markaana ay isla dhigtaan caasiumadaha Turkiga iyo Farisa, ama xitaa qaybtood ay iska dhiibaan dalalka Afrika ama kuwa reer galbeedka. Halkaa waxaa lagu damiyey inta badan shumcii xorriyadoonka ee reer Falastiin. Laba, gugii Carabta. Intii lagu guda jiray gugii Carabta, waxaa caasiumadaha Carabta qabsaday dibadbaxayaal ka soo horjeeday xukuumadihii dalalkooda ka jiranayay, kuwaasoo ugu dambayn xukun ka dhaafiyey madaxdii toddoba dal oo Carbeed. Kacdoonkaasi ma guulaysan kadib markii ay sirdoonnada reer galbeedku aad u dhex galeen mirihii kacdoonka iyagoo gurteen. Wixii ka dambeeyey dalalka Carabta ayaa loo jeediyey inay la dagaalamaan ururada u dhaqaaqa xorriyadda dalalkooda ka jira, taasoo horseeda in xabsiga loo taxaabo in badan oo ka mid ah kaadirkii diimeed iyo aqooneed ee dalalka Carabta, kuwaasoo geedfadhi u ahaa qadiyadda Falastiin, si weynna u diidanaa dhinaca Israa'iil iyo fikradaheeda. Halkan ayaana mar kale looga takhalusay qadiyadda Falastiin, waxaana lagu koobay mid ku eg xuduudaha Falastiin ee dhan walba laga xidhay. Saddex, dagaalka mabaahibta. Wax yar kadib markii ay reer galbeedku meesha ka saareen dalka Ciraaq oo ahaa awood Carbeed oo Sunniya, taasoo ahaa cudud si weyn u dheelitiraysay awoodda Iiraan oo ah dowlad ku dhisan madhabka Shiiciga, dalalka Khaliijka Maraykanka ayaa ka iibiyey mashruuc ah ilaalinta saldanadaha iyo boqortooyooyinka Carabta si aysan u liqin awoodda Shiiciga ee gobolka ku fidaysay.
Waxaana dalalka Carabta loo sawiray humaag madbeed, taasoo mar kale u nuglaysay damacyada reer galbeedka, kuna riixday in dalalka Khaliijku aqbalaan waxaa loogu yeeray caadiyeynta xidhiidhka Israa'il iyo aqoonsiga dowlad Israa'iila. Mashruucan oo si weyn u faafay waxaa lagu aamusiyey mar kale aragtida dowladda reer Falastiin leedahay, waxaana bilowday in dalalka Carabtu ay qaataan heshiiskii diimaha ee Abraham ama isku milanka diimaha samaawiga. Taasi waxay ka dhalatay in dalalka Carabtu ay mashaariic iyo dhaqaale ku bixiyaan kobcinta Israa'il. Halkaasna waxaa si weyn isula jaan qaaday sirdoonnada Israa'il iyo kuwa Carabta. Xidhiidhkaas, iyadoo ay Israa'il ka faa'iidaysanayso, waxay abuurtay shabakado warbaahineed iyo kuwa sirdoon oo u taagan la dagaalanka qadiyadda Falastiin iyo ilaalinta Israa'iil.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Basaasnimada Carabta oo dhib ku haysa reer Falastiin. Sanadkii dagaalku socday waxaa bannaanka yimid sida hay-adaha, saraakiisha iyo shaqaalaha dowladaha Carabtu intooda badan u yihiin sirdoon ay Israa'iil isticmaasho si ay u ogaato dagaalamayaasha wax iska caabinta reer Falastiin. Dhacdooyinka la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo qayb ka noqotay inay fududayso goobaha Israa'iil duqaynaysa ee Qasa. Waraysi uu Aljaziira siiyey sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaasa, Cabbaas Al Xayaa, ayaa ku sheegay in marka ay shaqaalaha hay-adaha Bisha Cas ee Imaaraadku goob ka mida Qasa ka qaybinaya gargaar ama dawooyin, ay la socoteen isla markiiba diyaaradaha wax duqeeya Israa'iil ay goobta ka geysanayeen duqayn. Tan wuxuu ku sheegay in xiriir toose ka dhexeeyey Israa'iil iyo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Waraysiga uu sargaalkan qayb ka mid ah uu kaga hadlay sida ay waddamada Carabta ugu milmeen hay-adaha khayriga sirdoonnada reer galbeedka, waxa uu ku sheegay in markii Israa'iil ay kari weyday inay dhankooda ogaato saraakiisha iyo madaxda kooxaha wax iska caabinta, ay si toosa u dhex raacday hay-adaha Carabta, kuwaasoo qayb ka noqday basaasnimada dadka reer Falastiin iyo kooxahooda dagaalka kula jira dhinaca Israa'iil. Warbaahinta Carabta. Fadaxal kale oo dul hoganaysa dalalka Carabta qaarkood waa sida ay saxaafadooda u maaraynaysa baahinada ku saabsan xasuuqa ka socda Qasa. Inta badan labada warbaahin ee isku sidkan ee Alcarabiya iyo Alxadath, oo hal xafiis ku wada dhex yaal kaas oo Dubai ah, ayaa safka hor kaga jira kuwa sida xun ugu fashilan barnaamijyada ay ka sameeyaan xaaladda Gaza. Alcarabiya iyo Alxadath ayaa inta badan soo bandhigay khasaaraha gaaray kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin iyo weliba kooxaha kale ee taageera ee uu ka mid yahay Xuutiga iyo Xisbullah. Waxay inta badan isticmaalaan labadan warbaahin erayo aad uga fog kooxaha halgankan ay ku jiraan reer Falastiin, iyagoo tilmaamaya inay dhexdhexaad yihiin. Dhagarta labada warbaahinood waxaa muujiyey inay saacado badan kadib ka hadlaan guulaha ay gaaraan kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin. Taa beddelkeedana, haddii Israa'iil ay dhib u geysato dhankooda, waxay labadan idaacadood si deg deg u faafiyaan warkaas, waxayna ku celceliyaan muddo ka badan hal maalin, iyagoo ka sameeya barnaamijyo taxliilina oo dhacdaasi daba jooga. Shabakad kale oo si toosa ula safatay Israa'iil ayaa ah tan lagu magacaabo Sky News, oo si maalinlaha ula safan dhinaca Israa'iil. Waxayna si weyn u buunbuunisaa inta badan dhammaan falalka lidga ku ah qadiyadda reer Falastiin, waxayna kooxahan u isticmaashaa magacyada ay reer galbeedka u yaqaanaan, kuwaasoo xitaa aysan warbaahinta reer galbeedku intooda badan isticmaalin. Sky News waxay safka hor kaga jirtaa wararka la gudbiyo ee dalalka Carabta lagu aamusiyo, waxayna shacabka Carabta u baahisaa warar aan si dheelitiran dareenka dadkaas in hoos loogu dhiga ah, si aysan cadaad u saarin madaxda dalalkooda, si ay qayb uga noqdaan xalka dagaalka lagu xasuuqaya reer Qasa iyo guud ahaanba dadka Falastiin. Tani waxay muujinayaan inta badan madaxda waddamada Carabta iyo kuwa gobolkuba ay dadaal xoog badan gelinayaan in kooxaha reer Falastiin laga guulaysto si uu u soo afjarmo mashaakilka reer Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxayna aaminsan yihiin in xilligaas ay guushoodu ku jirto in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin si ay kuraastooda u sii joogaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.